Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan daqiiqadaha ciyaaraha, annagoo markaa kusoo qaadan doono wixii xalay ku dhacay Selecao Brazil, Argentina oo iska xaadirsay wareega semifinalka tartanka koobka kubadda cagta adduunka, Morocco iyo xulal kale oo caawa la sugaye. Aan ku bilaabay, xalay waxay ahayd habeen mucjisa. Waxaa lasoo laabtay tartanka kubadda cagta adduunka Qatar sanadan gabagabada ka maraya ama martigeliyaasha ayagu iska leeyihiin, waxaana la ciyaaray wareega sideedamaadka ama quarterfinalaha. Sideed wadan oo shan ka mid a reer Yurub ay yihiin ayaana usoo gudbay. Sidoo kale laba Koonfurta America iyo Morocco oo Africa matalaysa ayaana soo gaaray wareegan. Waxaana xalay ciyaaray ama kulankii ugu horreeyey isdilay Brazil iyo wadanka Croatia oo asagu reer Yurub ku jiray, waxaana dhegta dhiigga loo daray wadankii Selecao Brazil. Brazil oo loo saadaalinayay tartankan in ayaga ku guuleysan karaan, kaalinta koowaadna kaga jiray saadaalinta ku guuleystayaasha tartankan wadamadii loo saadaalinayay, ayaa iyagu daaqada ka dhacay oo xoog tariinka lagaga tuuray. Luka Modric iyo xulkiisa ayaana goolkulaadyo kaga soo baxay Brazil, waxayna awoodi waayeen inay iska dhiciyaan wiilashan wadankooda oo dhan uu aadka u yaryahay ee xitaa 40 milyan aan dhammayn populationkooda. Wadanka dhaca koonfur bari qaaradda Yurub ee markaasi Croatia ayaana taariikhdiisa sii wadanaya guud ahaan tartankan inta kulan uu ciyaaray, xitaa gurubyada markii lagu daro, hal kulan oo qura oo ahaa kii Canada ay kaga badiyeen 90-ka daqiiqo goolal ayaana ah kan loo diiwaan geliyey ee inta ciyaartu ay socoto ayagoo ay badiyeen. Inta kale waxay kusoo baxayeen barbaro goolkulaadyo ah. Knockout-ka waxay kaga soo gudbeen Jaban, haatana Brazil ayay ku dileen. Ciyaarta 90-kii daqiiqa 0-0 ayay ku dhamaad, 30 daqiiqa ayaa lagu daray. Brazil gool ayay 30-kaa daqiiqa ku keensatay, Neymar ayaana shabaqa taabtay, balse Croatianku ma aysan dhiman oo waa balse gacmihiisa ayuu adeegsaday, tiiyoo suurtogelisay in xulkiisa u diro wareega ugu dambeeya ee semifinalka marka laga reebo kulanka lagu kala baxee koobka lagu qaaday. Emiliano Martinez ayaana diiday in shabaqiisa labadii rigoore ugu horreysay la dhex dhigo. Xidiga kabtanka u ahaa wadanka Dutchka, sidoo kalena u ciyaaray Liverpool, xidiga dheer ee lagu magacaabo Virgil van Dijk ayaa rigooradii koowaad qaatay, waa uu iska khasaariyey oo si raaxal ayaa laga qabtay. Lionel Messi ayaana sidoo kale u qaatay, shabaqa ayuu si xaragala ku dhex dhigay, tiyoo niyadda kor u qaaday. Ugu dambeyntiina waa ay dhammaatay oo Lautaro Martinez, xidiga Inter Milan, ayaa soo gabagabeeyey oo asagu shabaqa taabsiiyey gooshii guusha ee wadanka Argentine, waxayna taasi ka dhigaysaa in Argentina iyo Croatia ay fooda isku geli doonaan. Xusuuso, Croatia penalty looma galo oo waxaa laga yaabaa in reer South America ay ku baxaan gacmaha wadanka Croatia. Caawa daawadayaal ciyaaro xiiso badan ayaa la ciyaarayaa, waxaana kulanka ugu adag uu yahay Three Lions iyo wadanka lagu magacaabo Faransiiska.
Saddexda libaax ee Ingiriiska ayaana mari doona tijaabo adag, maadaama ay wajahayaan xulka difaacanaya tartankan ee Faransiiska. Didier Deschamps iyo wiilashiisa ayaa sidoo kale doonaya inay ka takhalusaan wadanka uu hogaamiyo Gareth Southgate ee Ingiriiska. Waxaana ciyaartaasi tahay mid soo dhici doonta 10-ka habeenimo. Qof walba ayaa haatan kasii fikiraya halkii uu gambarka ka dhiga lahaa meesha laga daawanayo ciyaartan, waxaana dad badan ay caawa u diidi doonaa hurdada, maadaama kulankaasuu yahay kulan aad u adag. Sidoo kale isla wareegaas kulanka ugu dambeeya, Bortuqiis iyo xulka la isugu geeyay taageerida guud ahaan Afrika iyo Carabta ee Morocco ayaa ayana foodeys geli doona. CR7 lama hubo inuu kusoo bilaabo doono tartankan ama kulankan, maadaama kulankii hore uu asagu kusoo bilowday kursiga keedka, guud ahaana ciyaartii lagu dhameeyey. Marookaanka caawa calanka Africa iyo sidaa, waxaana suurtagal inay taariikh dhigto oo u gudubto wareega ugu dambeeya marka laga tago finalka ee quarter finalaha, waxayna haddii ay kasoo baxda wajihi doontaa Ingiriiska iyo wadanka Faransiiska kii kasoo baxa, ayagoo labada kii markaa kasoo gudbana Argentina iyo Croatia kii kasoo baxay meel fadhiyaan. Daawale, adiga saadaale, ma Croatia ayaa finalka tegi doonta, ma Argentina, mise laga yaabaa in caawa ay taariikh dhigaan wiilasha Afrikaanka laakiin kalarkoodu uu cad yahay ee Morocco? Nagu soo biir daawale, nala wadaaga aragtidaada. Mahadsanid.